Usoo dareera goobaha doorashada. Qof walbay ururkii aada is leedahay dalka iyo dadka uu uroon yahay u coday, adigoo xur ah, adigoo xur ah u coday. Banaadir saan ahoo kaarar baa saan la samaysto, waxaa waaye arrintaas waxba kaa bixi maysee. Soo tartan, isdiiwaan geliyow, kaarka qaata, kaarka codbixinta qaata. Maalinka doorashadana waa hal maalin. Usoo dareera goobaha doorashada. Qof walbay ururkii aada is leedahay dalka iyo dadka uu uroon yahay u coday, adigoo xur ah, adigoo xur ah u coday. Annaga maamulka gobolka Banaadir haddii aan nahay, doorkeenna waa wacyigelinta bulshada iyo inaan guddiga doorashooyinka u fududayno inuu shaqadiisa si habsami leh oo hufan oo u qabsado, inaan xarumaha maamulka, hadday ahleed xarunta degmada, waaxda, laanta, intaba guddiga doorashooyinka aan fursad u siino inuu maaragtay kaarka ku bixiyo. Ciidamadeena sharafta leh ee nabadgelyada ayagana waa u mahad celinayaa oo shacabkaas sufuufta dheerdheer soo gelaya amnigooda sugayaan iyo amniga guud ee magaalada. Markaan waxaan rabaa halkaan markay halkaas marayo inaan baaq u jeediyo ururada siyaasadda ee isdiiwaan geliyey ee doonaya inay u tartamaan. Ka maamul ahaan waxaan diyaar u nahay oon af buuxa ku leeyahay, anigoo ku hadlaya magaca maamulka gobolka Banaadir, magaca degmooyinka, magaca dowladda hoose, magaca shacabka gobolka Banaadir, in aan idinla shaqayno, idin soo dhoweyno, si dhow idinla shaqayno ayaan diyaar u nahay. Urur kasta oo magaalada Muqdisho, yacni golayaasha deegaanka gobolka Banaadir inuu ka tartamo rabo, waxa waaye gacmo furan ayaa lagu soo dhaweynayaa. Guddigaas doorashooyinka ayaa dhammaan ururada u dhexeeyo. Annagana ka maamul ahaan urur aan caqabad gooniyaha ku nahay ma jiro, bal mid walba waan soo dhaweynaynaa. Marka hadda waxaan rabnaa meeshaan marka marmarsiiye ma taalo, marmarsiiye ma taalo. Waa kaa shacabkii waa isdiiwaan geliyay 1 milyan ku dhowaad. Ilahay idinkiis waxaan rajeynayaa haddee Muqdisho iyadana 1 milyan ku dhowaad kale in ay kaarka codbixinta qaataan. Urur kasta markaan inuu barnaamijkiisa siyaasadeed shacabkaas ou ka iibiyo oo maaragtay sanduuqiisana soo dhigto ayaa laga rabaa. Annagana ka maamul ahaan waan soo dhaweynaynaa. Wax caqabad ah oo xarumaheenna iyo magaaladan cid ou ka haysatana ma jirto, insha Allahu tacaala. Guddiga doorashooyinkana howlihiisa waa uu madax bannaa yahay. Markaan intaas waxaan rabaa marka inaan ururada ugu baaqo. Waxaan arkaya marka ururo qaarkood oo maalin walba dhahayaan inta gobolka Banaadir saan ahoo kaarar baa saan la samaysto. Waxaa waaye arrintaas waxba kaa bixi mayse. Soo tartan, annaga waa kula shaqayhaynaa. Ciddiba tartankan xurka ah inay ka qayb qaadata rabto, annaga wada shaqayn buuxdaan la yeelanaa ka maamul ahaan. Laakiin cid walbo hadda maamulka ah ama cid kasta oo shaksi caadi ahba waxay xaq u leedahay ururkay doonto inay ku biirto, ururkay u arkayso inuu maaragtay guusheeda ku jirto inay ku biirtay xaq u leedahay. Taas waa xaq muwaadin. Markaan cidda maamulka ay ciddaa maamulka ahaynba xaqaas xaq loo wada siman yahan waaye. Laakiin markaan dhinaca kale ka maamul ahaan ururada xad siman ayaan u joognaa, aan kula shaqayhaynaa markay xarumaheena ay yimaadaan inay shaqadooda iyo abaabulkooda ay meel walba ka qabsadaan. Degmooyinkana sidaasaan ugu baaqayaa inay soo dhaweyntaas iyo wada shaqayntaas ay si siman ula yeeshaan dhammaan ururada diiwaanka shan ee doonaya inay doorashadan ka qayb qaataan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.